Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 169aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taxsabanna aladiina, kuwii ha u malaynin, Nebi Maxamed iyo cid walbow, qutiluu la dilay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu dilay, amwaatan, kuwa dhintay ha u malaynin. Bal iska daaye inay dhinteene, axyaaun, ay hum ayagu axyaaun waa kuwa nool, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayaana yursaquuna lagu quudinaa oo lagu quudi doonaa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Aali Cimraan, gaar ahaan Ilaahi subxaana wa tacaala aayadihii uga warramayay qisadii Uxud iyo dagaalkii Uxud wixii ku saabsanaa. Dagaalkii Uxud markii dhibaatadu dhacday, waxaa laga soo warramay wixii dhibaatada sababay iyo xikmadihii laga lahaa iyo danihii laga lahaa wax ka mid ah, iyo hadalladii xuxumaa oo gaaladu munaafiqiinta ah oo ay qalbiga ku haysa waayeen oo afkooda ka soo baxaaye. Ilaahay marka wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala dadkii ku dhintay Uxud oo Uxud ku shahiiday oo saxaabadii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, iyo cid walboo markaas ka hor shahiiday iyo cid walboo shahiidi doonta ilaa qiyaami saaca, waxa fadliya iyo ajira oo Ilaahay agtiisa ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Gaaladu waaba kuwii iyagu laayay dadkaas, munaafiqiintuna waxay ahaayeen kuwo aaminsan inay yihiin kuwaasu kuwa guuldarraystay iyo kuwa khasaaray. Markaasaa Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala kuwaasu inay guuldarraysteen oo dhibaata gaartay intay iska dhaaftid, inay yihiin kuwaasi guushii guul ugu weyneed kuwa gaaray inay yihiin. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: walaa taxsabanna aladiina, kuwii ha u malaynin, Nebi Maxamed iyo cid walbow, qutiluu la dilay, fii sabiili illaahi, waddada Alle, jidka Alle ayagoo ku dagaalamayo lagu dilo, cadowga la dagaalamayo, amwaatan, kuwa dhintay ha u malaynin. Kuwaas kuwii la dilay kuwa dhintay xaqiiqatan ha u malaynin. Xaqiiqatan kuwa dhintay waa kuwii kuwaas dilay oo gaalada ahaa, iyo kuwa munaafiqiinta ahoo kuwaasu inay halaagsameen oo xasharaad iyo haadahaada dab ku daatay oo kale inay yihiin kuwii u qaatay, kuwaas waa xaqiiqatan waxa meydkaa. Laakiin kuwii Ilaahay jidkiisa lagu dilay meyd ma aha. Bal iska daaya inay dhinteene, axyaaun hum ayagu axyaaun waa kuwa nool, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayaana yursaquuna lagu arsaaqahoo lagu quudina. Sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka shuhadada naftooda waxaa la gelinaa shimbiro cagcagaaran oo shimbiraha jannada ah, calooshoodaa la gelinaa. Markaasaa shimbiruhu waxay la haadayaan oo la hehaabayaan beeraha jinnada iyo webiyaasha jannada korkooda. Markaasay webiyaashaas iyo beerahaas iyo khayrkaas iyo nicmooyinkaasay ka noolaanayaan maalintii, habeenkiina waxay u hoyaadayaan layrar iyo fowniisyo carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoostiisa suran, halkaasay ku hoyanayaan, kadibna subax walba halkaasay ka soofaayaan. Marka waa naftoodii, waa naf nicmaysanaysa haddeer. Marka Ilahi wuxuu yidhi: bal iska dhaaf inay dhinteen, axyaaun hum ayagu axyaaun waa kuwa nool nool, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisaana yursaquuna lagu arsaaqaya. Farixiina xaalay yihiin weliba kuwa faraxsan, bimaa aataahum allaahu, wixii Alla siiyey kuwa ku faraxsan, oo min fadlihi, dheeraadkiisa Alle ka ahaaday. Wayastabshiruuna, waana ay ku farxayaan, biladiina, kuwii ayay ku farxayaan, lam yalxaquu bihim, ayaga aan soo haleelin, oo min khalfihim, ayaga gadaashoodana ahaaday oo muslimiin ah oo mustaqbalka soo socda shahiidi doona. Waxay ku farxayaan allaa khawfun, inaan cabsiye, calayhim, kuwaas korkooda ahaanin, walaa hum yaxsanuuna, aysana tiiraanyoonaynin oo aysan murgaynin. Yastabshiruuna, waxay ku farxayaan, binicmatin, nicmo oo min Allahi, Alle xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin, dheeraad, iyo wa ana Allaha, Alle, laa yudiicu, inuusa dayacaynin ousa baylaha ka dhigaynin, ajra almu'miniina, mu'miniinta ajirkooda. Shuhadada waddada Alle lagu dilo waxyaabaha fadliga oo ay leeyihiin wax ka mid aha Alla ka warramay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu sheegay inay farax la dhacayaan qiyaamaha iyo markii naftu ka baxdo wixii ka dambeeyaba, oo ay ku farxayaan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maamuusay oo Ilaahay usoo dhoweeyey iyo sida loogu raaxeeyey ayay ku farxayaan. Waxyaabay ku farxayaan oo kale waxaa ka mid ah waxa wanaaga oo sugaya dadka muslimiinta ka mid a oon laakiin hadda ka hor aan dhiman oo waddada Alle aan ku dhiman laakiin dhima doona, waxa soo dhoweynahoo u sugnaaday ku faraxsan yihiin.
Sida nabiga ka sugnaatana calayhi salaatu wasalaam, shuhaadadii Uxud markay shahiideen ayay Ilaahay agtiisa waxay kala kulmeen soo dhoweyn aada u fiican. Markay barwaaqadii iyo khayrkii iyo jannadii gurashadeedii iyo wanaaggii markay arkeen ayay waxay isdhaheen fiicnaa laheedaa walaalaheen haddeen arrintan ay ogaa lahaayeen fiicnaa laheeda. Markaasaa Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu walaalahood ka gaarsiinayo adduunyada hadda ku nool, mustaqbalkana laga yaabo inay soo shahiidaan ayaguna in Ilaahay uu ka gaarsiinayo waxa ay jecel yihiin in hadda walaalahood loo sheego. Ilaahay agtiisay ayaa lagu arsaaqaa shuhadada farixiina xaalayihiin kuwa faraxsan bimaa shaygii ku faraxsan aataahum allahu alla uu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa ka ahaaday. Wayastabshiruuna waxayna ku farxaayaan biladiina kuwii ayay ku farxaayaan lam yalxaquu bihim ayaga aan soo haleelin hadda ka hor oo min khalfihim gadaashoodana ahaaday, kuwii aan weli soo shahiidin oo hadda noloshu ku jirto ayay ku farxayaan. Maxay uga farxayaan? Allaa khawfun calayhim, kuwaas aan weli ayaga soo haleelin laakiin soo haleeli doona oo hadda weli naftu ay ku jirto inaan cabsiyo dushooda ahaanin hadday waddadan ayaguna soo qaadaan oo shahiidaan, walaa hum aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya. Saasay ku farxayaan. Cid walba oo ayaga raadkooda soo qaadaahi in wanaagganoo kale u diyaarsan yahay ku farxayaan. Waxay leeyihiin walaalahayn hadday saatanoo kale ay ogaa lahaayeen ayaguna wixii annagu aan haleelnoo kale raadsa lahaayeen ay u shaqaysa lahaayeen. Marka cid walboo raadka annaga soo qaadana soo waxaanu uma diyaarsanaa wanaagu faraxoodii oo farax lagu daray waayo. Marka yastabshiruuna waxay ku farxayaan binicmatin nicmad oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay gallad iyo wa fadlin dheeraad alla uu siiyey, iyo wa ana Allaha alle laa yudiicu inuusan dayeecaynin, uusan baylaha ka dhigaynin ajra almu'miniina mu'miniinta ajirkooda. Waxay dhib soo mareen iyo gacan cadow ku bixiddii ay ku baxeen iyo waxay acmaal wanaagsan soo sameeyeen oo waxay arkeen dhammaantood wax loogu wada daray oo loo wada baardheereeyey in wax laga nuqsaamiye iska daayay. Markaase waxay ku farxayaan oo waxyaabaha ay ku farxayaan ka mid ah inay ogaadeen in Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofka mu'minkaa camalkiisa uusan beerdaraynaynin oo meel cidlaa uusan ka dhigaynin. Aladiina kuwii istajaabuu war yeelay lilaahi alla iyo warasuuli iyo rasuulka min bacdi maa asaabahu markuu asiibay kadib alqarxu dhaawucu, liladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey oo minhum ayaga ka mid a oo wattaqow baqay ajrun ayaa u sugnaaday oo cadiimun weyn. Aladiina kuwii qaala lahum oo u yidhi annaasu dadku ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum waa idiin kulmeen, waa idiin aruureen, ee fakhshawhum baqa, ee fasaadahum oo u siyaadiyey hadalkaasi iimaanan iimaan, wa qaaluu yidhi xasbuna allah wa nicma alwakiil. Meeshaana waxaa looga warramaa wax dhacay maalintii Uxud, waxaasoo ahaa in markii saxaabada nabigu ay jabeen dhibaataduna ay gaartay calayhi salaatu wasalaam, lana kala aruuro lana kala gurtay, laba fadhina la kala yeesho la kala degay, wixii hadallahoo laysdhihi lahaana lees yidhi, gaaladiina ay rogmadeen, ayaa markii meel dhex ay gaaladu sii marayaan ay waxay isdhaheen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii dhibaataad soo gaarsiideen, 70 nin oo nimankii halyaayadooda ahay ay ka mid yihiin goobta dagaalkaad soo dhigteen, meydadkoodiina adinkaa soo arkay, inta kalena waa in ama dhaawac gaaray ama baqatay ama markay ugu yar yihiin niyad jaban, macal rasuulkoodii waa soo dhaawacdeen, adinkuna awood fara badanaad weli leedihiin, niyaddiinnuna waa dhisan tahay. Maxaa kalifaya inaad iska sii socotaan ood Maka iskaga laabataan, maad nimankii inta dib ugu laabataan xididada usoo siibtaan? Saasay isdheheen. Shaydaana waxaas u akhriyey, kadibna waxay go'aansadeen inay soo laabtaan. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam khabarkii waa uu ogaaday, iyadoo saxaabadu dhib soo gaaray, meydkoodiina uu bannaanka waran yahay, dhibaato fara badan oo ay ku dhacday, munaafiqiintiina ciidankii in badanoo ka mid a ay la laabteen, haddeerna ay la taagan yihiin hadallo niyad jab ah oo niyad dil ah oo aflagaadooyin ah oo ku-digasho ah. Dadkii muslimiinta ahay qaar badan oo ka midana hadallada munaafiqiintu ay saameeyeen, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi colkii iyo ciidankii dhibkana gaarsiiyey inaan ka harno maaha, waa inaan raacdayno yidhi, oon cayrsanno oon ka daba tagno. Ee waxaa la rabaa ciidankii ila raacday lahaa in laydinka helo. Markaasaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam in badanoo ka miduhu farta u taageen dagaalkii saas ah inay nabiga kala qayb qaataan. Waa dadkii dhibaatada badan oo ay gaartay, waa dadkii dhaawacyadii ku yaallay weli ay ku yaallaan, waa dadkii jabkii cuslaa ou gaaray, waa dadkii iyagoo awalba iska yaraa In badan laga laayay waa dadkii ayagoo awalba iska yaraa, in badanoo ka mida munaafiqiintu ay ka salfadeen, waa dadkii in badanoo ka mida niyad jabay. Haddana colkii mahiigaanka ahaa oo aad u faraha badnaa oo dhibaatada saxaabada nabiga gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam oo haddeer iska tegey oo laabtay, ayay haddana waxay rabaan inay raacdaystaan ooy baacsadaanay rabaan. Naf meeshaasoo kale ku dhici karta ama arrintaasoo kale go'aansan kartaa waa naf naadir ah, waa naf Ilaahay u naxariista. Dadkii marka nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay meeshan ku ammaanay. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii istajaabuu lilaah, Ilaahay warkiisa yeelay, iyo warasuuli, rasuulka warkiisa yeelay, min bacdi maa asaabahum, markuu haleelay kadib alqarxu, dhaawucu iyo jabka culusu gaaray. Liladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey oo minhum kuwaas ka mid ah oo wataqow baqay oo guuldarrada iyo waxa la midka ah iyo fulaynimada iyo fulayowga iyo amardiidada iyo iska ilaaliyey, ajrun ayaa u sugnaaday oo cadiimun aad u weyn ayaa u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo qaala lahum annaasu, dadku ay u yidhaahdeen, ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum, waa idiin kulmeene, fakhshawhum baqa. Waxyaabihii dhaca marka waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa in badanoo ka miduhu markay go'aansadeen inay raacdeeyaan gaaladii oo ay cayrsadaan, ayaa waxaa u yimid akhbaar gaaladu ay soo dhiibtay oo loogu talagalay in lagu niyad jebiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Abu Sufyaan oo ciidamada gaalada hogaaminayay laftirkiisa waxaa gaaray khabarka ah in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu damacsan yahay inuu soo daba kaco. Marka wuxuu damcay inuu brobagaan adeegsado, brobagaankaasoo nabiga iyo saxaabadiisa lagu niyad jebinayo, sayse waxay damceen ayse iskugu dayeen. Brobagaankii wuxuu usoo dhiibay nin socday oo uu jidka ku arkay oo labada qolo oo dagaalka ku jirta markaas aan ka mid ahayn. Markaas wuxuu ku yidhi: Maxamed iyo saxaabadiisa u tag, waxaadna ku tidhaahdaa Abu Sufyaan oo ciidankii ciidanka xoog badan wata oo mahiigaan ah oo cid u bawac dhigi karta aysa jirin ayaa meeshaan aan ku soo arkay oo soo fool leh. Say u baqaan oy u cabsadaan oy u argagaxaan. Waxaa kaloo la sheegay niman safareeya inuu saas ku yidhi, waxyaaba ballanqaadyaana uu ballanqaaday, kii horena ballanqaadyo uu ballanqaaday. Dad marka isaga u shaqaynaya ayaa calaa kullin waxay soo gaareen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, dadkaasoo raba inay ku weyneeyaan quluubta muslimiinta tirada ciidanka gaaladu ay leeyihiin. Waxay uga dhigeen in waxa ay soo arkeen ay yihiin waxaan loo babac dhigi karin. Danta laga leeyahana waa in dadka muslimiinta ku niyad jabaan oy ku cararaan oo isku dhiibaan, ama ugu yaraan raacdada ay damacsan yihiin inay soo raacdeeyaan gaalada ay uga baaqsadaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadkii qulubtoodii waa uu sugay muslimiinta ahaa. Markaasaa wararkii saas ahaayoo loogu talagalay in lagu niyad jabiyo nebiga iyo saxaabadiisa ayaa waxay ka qaadeen wararkii niyad dhis, iimaanna waaba ka kororsadeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: aladiina kuwa wanaaggaas lahu waa kuwii qaala lahum uu iyaga u yidhi annaasu dadku u yidhi iyo dadkii Abu Sufyaan uu soo diray, ina annaasa dadkii iyo gaaladii qad jamacuu lakum, dartiinay u kulmeen oo ciidamo badanaa loo aruuriyey dartiin, ee fakhshawhum baqa, ee fasaadahum oo u siyaadiyey hadalkaasi iimaanan, iimaan oo u siyaadiyey. Aayaddu waxay ka mid tahay aayadaha loo deliishado in iimaanku kordho. Iimaanku daacada Ilaahay ku kordhaa, waana nuqsaamaha, wuxuu ku nuqsaamaa Ilaahay subxaanahu wa tacala oo la caasiyo. Wa qaaluu waxayna dhaheen: xasbuna Allah, kan annaga nagu filani waa Allah, wa nicma alwakiilu, mid la tala saarto oo umuurta loo dhiibtana Ilahay aa u nicmo lahaaday, umuurteennana Ilahay aan u dhiibanay, Ilaahayaana nagu filan. Cabdullahi bnu Cabbaasna wuxuu yidhi: xasbuna Allah wa nicma alwakiil qad qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaari. Nebi Ibraahim markii naarta lagu tuuray saatanuu yidhi: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markaasaa Ilaahay badbaadiyey. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisiina waxay dhaheen markii loo yidhi dadkii ayaa idiin kulmay oo idiin aruuree baqana, ayaguna saatanay dhaheen: xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Marka qofku markay baqdo col iyo cadaawo iyo dhibaato iyo wax ka tan badanna sida muuqda markay aragto ama loo sheego, waxaa fiican inay tidhahdo xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna, ki annaga nagu filani, Allah waa Alle, wa nicma alwakiilu, mid umuurta loo dhiibtoo la tala saartana waxa u nicmo lahaado u wanaagsanaaday Allah. Fanqalabuu, ilahay marka wuxuu yidhi waa rogmadeen, binicmatin, nicmad ayay la rogmadeen oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin dheeraad, lam yamsashum xaal ousa taaban suu'un dhib, watabacuu waxayna raaceen ridwaan Allaahi, raalli ahaanshaha alle. Wallaahu ilaahayna duu fadlin cadiim, fadli dheeraada mid u saaxiiba ayuu ahaaday.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waa ay raacdeeyeen oo waa daba kaceen nimankii gaalada ahaa. Waxayna tageen meel ay gaaladu mararkii laysla hadlaayey, hadalladii laysdhaafsanayey oo dadka layskugu dhiibayay wax ka mida ay ku ballameen, oo haddaad run sheegaydaan meeshaas imaada la yidhi. Meeshii waa ay tageen, waana ay joogeen, cabbaaray joogeen. Gaaladiina waa baqdeen oo waa carareen. Ilaah yaa rucbi iyo argagax iyo walwal iyo qalqal quluubtooda ku ride. Waxyaabaha ayaga laftirkooda ku dhacana waxaa ka mid ah waxyaabihii ay soo dhiibeen wax la mid ah, oo nin markaas gaal ahaa laakiin qabaa'ilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam gacansaarka la lahay ka mid ah oo socoto ah ayaa ka kortegay Abu Sufyaan iyo ciidankiisii sida la sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi, bal hebelow, waxaad iga warrantaa gadaashaada waxaad ku soo aragtay Moxamed iyo asxaabtiisii, bal iga warran. Markaasuu yidhi, waxaan arkay uu yidhi cid u babac dhigi kartaa oo isa jir. Waxaan arkay uu yidhi Moxamed iyo saxaabadiisii oo meel allaale meeshay jireen iskaga yimid, cara hadda ka hor dad caraysan aana aragna caraysan, ayagu inay iscuncunaanna ku dhow. Anna markaan arkay baan is yidhi amaad khatar ku gashaa. Haddeerna waxaanba ka baqaa inaana warka dhammaynin intay naga maqan yihiin, oo intaan warka wadaba waxaan ka cabsaa inayna soo gaaraan. War warkaasu ma dhabaahu yidhi. Waa dhabau yidhi. Welibana intay isceli waayaan xoogaa afareeya ka ritay yidhi, ka tuurtay oo shicir ah oo aan ayaga uga warramayo. Suu yidhi, maxaa tidhi? Xoogaa abyaadow tirsha, nin gabyaayow ahaaye, oo uu ku sifaynayo ciidan xoog badan oo tiro badan oo col fara badan ah oo hub fara badan wata oo aad u caraysan oon loo babac dhigi karin inuu soo arka. Abuu Sufyaan dabaduu jeedshay markaas iyo ciidankiisi iyo is idin soo gaarina isdheh baqde oo carare tage. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiina ayagoo guulaystay nabadna galay ayay soo laabteen. Ilahay marka wuxuu yidhi, fanqalabuu, waa ay rogmadeen muslimiintii nabiga ajiibtay Allah subxaanahu wa tacaala, binicmatin ayay la soo laabteen oo goobtii dagaalka markaas dambe kala soo laabteen nicmad oo badbaadada iyo wixii u sugnaadoo ajir ah ayaa laga wadaa, oo minallaahi alle xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin dheeraad. Dheeraadkana waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah meeshii waxay ku arkeen niman safareeyi oo xoogaa badeecaa wata. Markaasay badeecadii ka gateen, badeecadii ay ka gateenna ribxi fara badan iyo faa'iido fara badanay ka heleen. Lam yamsashum xaal awsa taaban suu-un ayay soo laabteen, wax dhibihi lamana dilin lamana dhaawicin, jabna sooma arag. Watabacuu waxayna raaceen ridwaan Allah, raalli ahaansha ilaahayay raaceen. Wallahu ilaahayna duu fadlin dheeraad mid u saaxiiba ayuu ahaaday oo cadiimin weyn. Haddii markii hore dhibaato la gaarsiiyey, markaan guulayba la soo laabteen guulay ku jiifaan. Inamaa in kale mahna daalikum kiinaasi ashaytaanu waa shaytaan, yukhawifu ay yukhawifukum waa idinku cabsi gelina oo waa idinku cabsiinaa awliyaa'ahu awliyadiisa iyo gaalada idinku cabsiinaa. Ee falaa takhaafuuhum ha ka baqinina gaalada, ee wakhaafuuni iga baqa in kuntum mu'miniina haddaad tihiin niman mu'miniin ah, dad mu'miniina haddaad tihiin. Waxyaabihii fartiimaha ahayoy soo diraayeen gaaladu oo ay dadka qaar usoo dhiibaayeen oo ay rabeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa inay qalqal ku geliyaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramay xaqiiqatan fartiimahanu ciday ka socdaan. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi, inamaa in kale mahna daalikum kiinaas fartiimaha wada fartiimaha soo dhiibaa ashaytaanu waa shaytaan, waa shaydaan maryoole. Shaydaankii jinniga ahaana kama marra meeshaase asaga ku guuraaye. Yukhawifu wliyaa'ahu ee yukhawifukum, shaydaanku waa idinku cabsi gelina, owliyaa'ahu owliyadiisa iyo ciidamadiisa gaalada ah ayuu idinku cabsi gelina, tiradooda iyo awooddooda iyo hubkooda idinku cabsi gelina. Ee falaa takhaafuuhum ha ka cabsanina shayaadiinta iyo asxaabta shayaadiinta oo gaalada ha ka baqinina. Wakhaafuunii aniga iga baqa, anaa mudan in layga baqee, aniga iga baqo iga cabsada. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniinahoo iimaanku dhab idinka yahay, aniga iga cabsada, gaalaha ka cabsanine. Gaala marka intay rabta tiraha la ekaatee, siday rabtaba ha kugu booda qaawudee, sida la rababa ha lagugu buunbuuniye tiradooda iyo awooddooda iyo hubkoodee, haddaadba Ilaahay ku xidhan tahay gaala waxba kaama qaadi karto. Haddaad marka mu'min dhaba aad tahay, waxaa la rabaa inaada humbaallada gaaladu ay humbaaleyne iyo boodaqaawiska gaaladu ay boodaqaawine iyo gaala raacyadu ka keenidda ay ka keenayaan gaalada humbaalada gaalada iyo awoodda gaalada muujinta ay dadka muslimiinta u muujinayaan inaada ku niyad jabin ooda ku qalqalin ayaa la rabaa haddii iimaankaadu dhab yahay. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.